Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Ha iskhaldin, yaan lagu khaldin, waxna ha khaldin, go-aankaad qaadatana ha ka shalayn. Haddii aad qof caan ah baraha bulshada jeceshahay, haddaba ka feejigno ayaan ku leeyahay, waxba kuuma soo wadiyee. Warkaas waa war cad aan loo laabanayn.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarkaa u furo, videogana like saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay gabadhii arrimaheena jaceylka u qaaday. Intaan muuqaalka u gelin oona ahaayo, horta biyaan u cabo. Sidaan wada ogsooneen, maalmaha waxaa baraha bulshada kusoo badanaya ama kusoo kordhay barnaamij ahaa "Hiblaayo ayaan jeclahay" oo aan aad iyo aad u jeclahay, sida Fartuun Balbalaarka. Wiilal reer Somaliland ah ayaa waxa ay usoo dirsadeen fariin jaceyl ah. Fariintaas oo mid kamida wiilashii usoo dirsaday uu gadaal ka beeniyey, uu yiri barnaamijkaas wax lasoo dhoobdhoobay ayuu ahaa. Marka wixii lasoo dhoodhoobane mar un bay dhacayaan. Okay, barnaamijkaas oo Fartuun Balbalaarka ayada lagu sameeyey ayaa mid kii lagu sameeyey la mid ah ayaa waxaa la timid gabar ay Fartuun Balbalaarka soo dhistay, ayadaa soo dhistay. Barnaamijkan waa barnaamij lasoo dhisay. Anigu haddii aan ahay Tiiti Cadde, waxaan ku xeeldheeraa dabagalka dadka, sida qofka loo dabagalo oo runtiisa iyo beentiisa loo kala caddeeyo, wuxuu ku guda jirana loo soo saaro banaanka. Waa shaqo aan bartay waaye, horaan buu u bartay. Waxaan waa shaqadeedii, waxaan kusoo bartay ayadoo buug ah, waxaan kusoo bartay ayadoo qoraaleh. Wax walba oo qofka biniaadinka ah loogu soo saari karo runtaa wax hore la iisoo bara waayo. Okay, Fartuun Balbalaarka ayaa barnaamijkaasi ayadoo lagu soo sameeyey u beddeshay mid kale, waxayna gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhaha magaalada Muqdisho ay channelkeeda kusoo casuuntay. Gabadha waxay tiri: "Waxaa saaxiibanahay Hibo oo aad wada taqaaniin, Hibe Falaq Falaq ayaana ii kaa keentay." Ilan Fartuna waxay tiri: "Asee kugu suurta gashay in aa Fartuun Balbalaarka official soo fariisato?" Waxaasoo dhanna waxaa laga soo shaqeeyey. Dadka Soomaaliyeed waxaa rabaa marka inaan u iftiimiyo ee ku dhaqan baraha bulshada, daawada YouTube leeda Soomaaliyeed. Horta YouTube-kan waxa waaye sidiisiba waa barnaamijyo badan yahay, sababtoo ah dadka ku xiran ama ku daawanaya waxaa loo baahanyaa inaad ula timaado barnaamij. Marka dadka barnaamij ayay kaa sugayaan oo maalintaasi aad ka gaddo si aad adiguna YouTube-ka lacag ugu samayso. Okay, hadda Fartuun waxay keentay gabadhaas. Gabadhaasna waxay looga sheekeeyey in barnaamij laga sameeyo si ay loo diyaariyo in ay u gudbiso fariin u mariso YouTube-ka arrimaheena ay jaceyl ay arrimaheena u qaaday, si dad badan ay reaction uga bixiyaan, oo haddaba aan ka mid ah dadka ka hadlaya, YouTube yaasha qaar oo hore uga hadlay. Marka si arrimaheena isigana markaasi uu ugu soo jawaabo. Waa ogeen ayaan dhoweedna hadiyad ayay guddoonsiinaysay iyo arrimeena Fartuun Balbalaarka. Taasna waa xiriir isdhexgal. YouTube leeda qaar waxay mar walbo isku dayaan qaarkood inay isdhexgalaan si kan kale dadku u weysaninna intay u imaadaan, kanna dadku weysan xag u tagaan. Waa share out ama maxaa la yidhaahdaa, share out ii sameyda oo daahsoon waaye, oo micnaha la micneeyey ama la xawaajiyey. Si micnaha waxaa laga yaabaa Fartuun Balbalaarka dadka haysato inuu arrimeena haysanin, si arrimeena ugu tagaan, arrimeena dadku haysanin inay Fartuun Balbalaarka ugu soo tagaan. Okay, taas markaa xag iska dhigno. Gabadhaas baa lasoo diyaariyey. Arrimeenaan jeclaaya tiri. Maxaad ku jeceshaha la yiri dadka? Qofka saddex siyaabada loo jeclaadaa. Marka waxay gabadha tiri: "Aniga ku dheeraama, horta ila soo arka." Gabadha waxay tiri: "Ila soo arkay."
Waxay iigu suurta gashay inaan adiga kula kulmo. Waa taqaanaa Hibo?
Haa, Hibo waa aqaanaa.
Hibaa saaxiibanahay.
Hibo Falaq Falaq.
Haa, Hibo Falaq Falaq ayaa ninkaa keentay. Okay, arrimaheena waan jeclahay.
Kor u haday arrimaheena waa Arrimaheena waa jeceshahay.
Arrimaheena waa jeclahay.
Sababta aad ku jeclaato waa maxay? Qofka bini aadam saddex nooc ayaa loo jeclaadaa.
Actionkiisa, qosolkiisa, stylekiisa, inkasta Ilaahay baa ka dhisay.
Ilaaha ka dhisay. Ilaahay ha sii deesto wiilka, aamiinaan leenahay.
Waa ila soo aragteen oo umaleynaa. Qof jeceel haayo, qof jeceel haayo saan ma windha adka, qof jeceel haayo wejigiisna saan ma ahan. Marka horta gabadhan waa lasoo diyaariyo oo iska baashaalay ahayd, oo gabar oo macnaha barnaamij laga gol leeyahay oo howl laga wado waayo. View a meeshaan yaal waxa la yirahdo views ama daawada badan in lagu daawado si lacag loo helo. Waxay badan baana loo maraa waddooyin badan oo dhibaato leh oona wanaag leh, intaba waa loo maraa si lacag loo helo. Lacagtu la-aanteed dunidan ma dhisna. No money, no life. Lacagtu waa cajalada dhaqaajisa nolosha, midna ugu muhiimsan. Balse qof walba qaabuu u raadiyaa. Qaar xatooyay ku raadiyaan, qaar shaqeey ku raadiyaan, qaar jirkooda inay ka ganacsanaad ku raadiyaan, qaar inay darobal noqdaan ku raadiyaan, qaar beelood inay noqdaan ku raadiyaan. Qof walbo lacagta qaab uu u raadiyaa. Okay, tan waxay iska ahayd gabar oo barnaamij laga soo diyaariyey. Barnaamijkan inay arrimeeda jeceshahay ma ahan mid sax ah, laakiin waxaa rabaa halkan inaan caawa fariin ugu diro gabdho badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiro u dhibaateysan wiilal social mediaha famouska ah ama caanka ah oo laga yaqaan. Ayaa waxaa laga yaabaa gabdho badan inay jecel yihiin ayna u fadhiyaan inay la wadaagaan nolosha ama mustaqbalka. Okay, anigu wax badanaa rabaa caawa horta inaan idin iftiimiyo gabdhaha Soomaaliyeed, weliba kuwa wan wanaagsan. Kuwa xun anigu shaqo kuma lihi. Kuwa wan wanaagsan ee dhoorsan ee guryahooda ku eg iyo meelaha ay wax ka bartaan oo edabta leh ayaan rabaa inaan fariin halkan ugu diro oo wax ugu sheego. Horta qofka bini aadanaad tahay, wax waad jeclaan kartaa, waxna waad nici kartaa, nolosha adaa xor u ah. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaa rabaa halkan horta inaan hal waanana ugu diro, hal talana aan ku siiyo. Horta gabar Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qof baraha bulshada ku jira oo caan ah oo fariista YouTube, hort aadan aqoonin, isku meelna aadan joogin, iskana soo horbixeenin, waxa aad qabtana aad ka dhaadhici karin, waxaan ku leeyahay isku jeclaanin. Digniin waaye, sababtoo ah qofka markuu famous yahay waxaa ku adag inuu mustaqbal deg deg samaysto, sababtoo ah wuxuu kala dooran karin dadka tirada badan ee u soo bandhiganaya mar walba inay jecel yihiin, inay rabaan inay la hasaabaan. Dadkaasaa maskaxdiisa ka tira badan. Marka waxaa laga yaabaa inuu saacadiiba 100 qof ama 100 gabdhood uu fariin qoraaleed ku kala dibiro, oo adiguna aad ka mid tahay, meeshaasna aad ku luggo'san tahay. Adiguna muhiimaddaada inaad luggo'sanaato maahan, waa muhiimaddaada inaad mustaqbal wanaagsan oo ifaaye aad samaysato. Raganimadu isku midaa laga yahay, dadnimadu isku midaa laga yahay. Haddii aad ku dooranayso qofkan waa caan oo baraha bulshada laga yaqaanaa, inay dhibaato kuu kordhiso maahani nasteexo inaad ka hesho ani uma malaynaayo. Marka waxaan leeyahay dadka jaceylka isaga qaadaya ama laablakaca u qaadayo dadka caanka ka ah baraha bulshada, kawaantoo waan ku leeyahay. Wiil shaqaysta ama wax bartay ama hool qabta oo ciyaalka xaafadda oo mustaqbalkaa rabo la wadaag mustaqbalkaaga, ilaa nololaa ku sugayso. Sababtoo ah hadduu yahay youtuber arrimaha bulshada ama arrimaha reactionada bixiya hadduu yahay, iyo hadduu mid diini yahay oo diinta faafiya yahayba, Hadduu social media caanka yahay, ha isku jeclaanin. Anigu waa iga talo. Tusaale waa ujeedin oo hadda anigu arrimahaas ima khuseeyaan, laakiin gabdho Soomaaliyeeda rabaa in oo ay lugo'san inay jiraan oo aan wax u ifiyo. Waad wada fahamsantihiin, magacyadood inaan sheega hadda muhiim ma ahan. Dhammaan inta hadda caanka ah oo YouTube-ka soo fariisto ee YouTube-ka caanka ka ah oo social media laga wada yaqaan, dhammaantood waa wada iskaabulo, dhammaantood waa wada iskaabulo. Da'dii guurkana way dhaafeen. Mid ku andacoo kara dhaqaalaha ii diiday inaan guursadana ma jirto. Mid ku andacoo karana gabar Soomaaliyeed oo ii baahan oo irabta, aniguna aan rabo, aan waayey, mid ku andacoon karana ma jirto. Balse dhammaantood waxay isku mid ka wada yihiin in aysan guursanin muddooyinkan dhow ama muddooyinkan fog, sababtoo ah haddii qofka Soomaaliyeed uu guursado hal naag, waxaa ku adkaanaysa, uu caan yahay, la wada yaqaan, inuu guursadana la og yahay, waxaa ku adkaanaysa inuu gabar kale been u sheega ama uu la hasaabo ama danahu uu leeyahay uu ka gaaro. Waxaana laga yaabaa midda kale inuu lumiyo macaamiil badan ama gabdho badan oo hadda asiga jecel, ku xiran YouTube-kiisa, uuna fariin qoraaleed la wadaago, inuu jecel yahayna u sheego, inuu wax la qabanayana u sheego. Haddii uu ugu baxo inuu luusgareynayo dadkaas tirada badanna wuu aaminsan yahay. Haddii uu mid diinta faafiye yahay, ana runtaan kasaa oo runtaan mar walba idin sheegaa, sababtoo ah anigu muhiimaddeedu maaha inaan view badan sameeyo, lacag badan ka sameeyo, muhiimaddeedu ma ahan. Meelo kaleoo ka wanaagsan oo lacag ka sameeyaan leeyahay, laakiin muhiimaddeedu waxay tahay in xaqiiqda rasmiga, dadka siran, dadka beenta rabay inay ku shaqaystaan, inaan mar walba ka dabageeyo oo aan runta bannaanka idin soo dhigo. War dad diin faafiyaa jiro oo ilaa hadda iskaabula ah, 30 iyo 40 intuu dhexeeya jooga, lacag dhaqaalo darana aanan haynin, naag waxay siiyaan ay ku biilaanna aanan weysaneyn, ayaa maanta iskaabulanimo ku dhaqma, ayadoo diintuna ay qabto qofka hadduuba karo inuu guursado, awoodna uu leeyahay inuu naagtiisa masariifka, biilka iyo dhaqashada iyo caafimaad wax walba u kaamili kara, diintaa qabta inuu qofkaasi guursado. Marka dadka caanka ah hadday diin faafinayaan iyo hadday si caadiya baraha bulshada ugu jiraanba, dhammaantood waa wada iskaabulo. Sirta meesha ku jirta marka fahan haddii aad aqli u leedahay. Anigu wax tiro badan inaan kuusii faahfaahiyo hadda muhiim maahan, balse haddii aad tahay gabar ku lugo'san qof social media caanka eh, haddaba ka tashaan ku leeyahay. Qof social media ku jiro waxba kuuma soo wado. Haddii uu ku jecel yahay, dheh isla bishaan gudaheed waxba kaama rabo, reerkeyga iga soo doono. Xataa anigaa dhahay reerkeyga yaa ninkan galaas biyo xataa soo dar la dhihin oo anigaa diyaaru ee ku raacaya. Laakiin haddii aad jeceshahay, reerkeyga gogashoodii soo gal, gabadhiinaan rabaa dheh. Waa adiga hadda idhegaysanaya oo idaawanaya, haddii aad mid ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah jeceshahay, asigana inuu ku jecel yahay kuu sheegay, haddii ay dhabka tahay ha ku guursado. Beriba reerkaaga ha u tago oo intaas weydii, hadduu kaa yeelaayo ooba kaa yeeli doono yaa. Haddiise uu intaasi kaa yeelin, waa lugo'san tahay, ka tasho. Wiil mustaqbal kula wadaago Soomaaliyeed weyn meesidee. Waxaan ku leeyahay qof caane faa'iido kuu keeni maani, ka tasho, ka tashaan ku leeyahay. Inaad lugo'san tihiin inta badan waa dareemi karaa. Dad badan oo waxaa jira dadka baraha bulshada caanka iska jecel, ilaan dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeed wax badanaan ka aqaan. Marka waxaan idin leeyahay inta lugo'san anigu waa idinla teliyey. Haddaad joogaysin idinkaa aqligiina ku joogi doono, haddaad tegaysin idinkaa danihiina raacan doono. Anigu tiiti cadda ah, wixii dhabtaa waa idin sheegay. Qof social media caanka ah ma rabo muddooyinkan dhow inuu guursado. Weliba haddii aad Africa joogtid ka sii daran, qof social media caanka ee aaba isku taawanin.
Haddaaba Africa sii joogtid, ha isku taaban. Haddaa Canada, Australia, America joogtid, welcome, soo dhawow, macquulaa tahay. Laga yaabee qofkaasi inuu dano kugu qaato, laga yaabee inuu hool u qabato. Laakiin haddii aad Kenya ku nooshahay, Soomaaliya ku nooshahay, Etoobiya ku nooshahay, South Africa ku nooshahay, Africa, Aasiya, labadaas haddaa ku nooshahay, qof social media caanka ee qalbigaaga ha gelin, hana ku qaadin. Waa iga talo, waa idin jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed, muhiimaad tihiin. Ka feejignaad weli kuwa wanaagsan oo guryahoodii ku dhaqan oo waxbarashadoodii ku nasta. Kuwaas aniga waa la teliyey, iska jira oo ka digtoonaada, oo ka digtoonaada. Marka videogan intaanaan kusoo gabageyna, waana idinla teliyey. Haddaad tala qaadanaysiin oo tale wax ilaan tale adaa ku nool, ayada kuguma noolaa la yiri. Taladeeda qaado, videogaana share gareey, inta lu go'san gaarsii. Tan iyo kulantideena dambe waxaa idin leeyahay nabadgelyo.